Waaqni nagaa, lafti nagaa, Waaqni nagaa, lafti nagaa.
Hore baarlamanka Maxamed Cusmaan Jawaari ayaa waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay nin qarandumisa, isla markaasna khaa'in wadan oo hadda loo baahan yahay in la maxkamadeeyo, isla markaana dil toogasho ah lagu xukumo sida ku qoran dastuurka qabyo qoraalka ee u degsan Soomaaliya.
Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu qorayaa qof alla qofkii gobonimada Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama kulligeeda hoosgeeya dowlad kale oo socdaana oo ajnabi ah, waxaa khiyaamo qaran la yidhaahda. Khiyaamo qaran xukunkeeda waxaa waaye dil. Haddaba ninka la yidhaahdo Aw Biixi, maxaa la Muuse Biixi, waxa uu sameeyey waa bareer, maba qarsoonaba, waaba saxiixa kule astaba ku faano haya. Markaas maxaa nooga habboon? Xeraaliyaha guud muxuu qabanayaa? Ma habboon tahay in maarata la sameeyo marta si loo ogi lahaa? Ha yimaado miyuusan keenin, maxkamadna la geeyo. Yani isagoo maqan xataa waa la xukumi karaa. Mar alla marka meeshii laga helo laga soo qabanaya, waa Soomaali.
Sidoo kale sirdoonka Soomaaliya ayaa waxa ay dadaal dheer ku bixinayaan soo qabashada Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu noqday ninkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya kusoo hogaamiyey axmaarada ama xabashida.
Bad iyo dhul meel walba Somaliland waxa la yidhaahdaa ma jire ee waa dal Soomaaliya ka tirsan, dowladda Soomaaliyana ay xukunto. Somaliland waa gobol yaroo Soomaaliya ka tirsan.
Barnaamijkan ayaa ku faaqidi doona habeennimadii xalay. Korneel Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxa uu xirtay magaalada Garowe, isagoo oo sheegay inuu ka biidiidsan yahay doorashadii uu ku shubtay sidii isaga uu sheegayo Said Cabdulaahi Deni, balse doorashada halkaas ka dhacday ayaa dhammaan ka qaybgalayaashii ama tartamayaashii ayaa inta badan waxay u hambalyeeyeen Said Cabdulaahi Deni kadib markii uu ku guuleystay. Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale khadka taleefonka kula hadlay Said Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay ka wada hadleen? Barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Waxaan barnaamijkan igu weheliyo islamarkaasna ila faaqidi doono Saaxiibkay Gooni, arrimaha si weyn ula socday. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno ninkii ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari, waxa uu sheegay Muuse Biixi Cabdi inuu yahay khaa'in wadan la doonaya in hadda lasoo qabto oo waaran loo gooyo, kadibna dil toogashaa lagu xukumo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Cismaan Jawaari waa oday markaasi ugu da'da weyn hadda dadka nool ee siyaasiyiinta markaas si loo fiiriyo. Waa guddoomiyihii hore ee laba jeer soo noqday weliba guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in qofkan Muuse Biixi Cabdi lagu magacaabo inuu yaqaan wadan, qofka taaka ka mid ah dhul Soomaaliyeed bixiyo ama qofkii ku xadgudbo badaha Soomaaliya inay sharciga u yaalla Soomaaliya ay tahay dil toogasho ah. Adduunka ayaana ka dhacdaa, uu yidhi, wadan walba qofkii khiyaano qaran sameeya waa in la toogtaa. Marka wuxuu codsaday in ninkan maxkamadda waaran u jarto, islamarkaana lasoo qabto, marka gacanta lagu dhigana la maxkamadeeyo, dil toogashaana lagu xukumo sharciyadda rasmiga ah ee Soomaaliya u yaallo waqtigii asaga uu noolaay ee taariikhda uu ka hayo ilaa 70 sano ka hor inay sharciyad sidaas ahayd. Marka Siciid, ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, dembiyada oo galay waa midda ugu daran ee markaas qof Soomaaliya oo geli karo. Wuxuu noqday ninkii ugu xumaa ee ugu fogaa ee ugu taariikhda macnaha hooseysay ee dhul Soomaaliyeed bixiyay. Muuse Biixi waxaa lagu eedeyn jiray inuu gobolka Sool oo dhibaato ka geystay, ciidamadiisina dad laayeen, gudaha Soomaaliya dad ku xiray, weriyaal iyo dad fara badan oo Coldoon oo kamid ah dhowr jeer inuu xiray. Waxyaabahaas oo dhan waa lagu eedeyn jiray. Laakiin hadda waxaa kasii daran oo waxaas oo dhan dadka Soomaaliya aysan qaadan karin in dhul Soomaaliyeed la bixiyo oo weliba dad Itoobiyana lagu wareejiyo, beri ka maalin ay dhihi karaan dhulkan annaga iska lahayn, 50 sano ayuu bixiyey, wiilka hadda dhashay 50 sano gaarana hadhow wuxuu dhulka wax ku leeyahay, saa dareemi kartid. Marka culeys weyn iyo dhibaato weyn ay halkaas ka imaanayso, waana arrinta ugu daran ee ceebta ah oo markaasi Muuse Biixi uu sameeyey. Dadka Soomaalida intooda badanna way diidan yihiin in dhaqankaasi la hirgeliyo, maadaama ay tahay dhibaato aada u fara badan oo markaasi la doonayo in laga hortago. Jawaari marka wuxuu ku adkeysanayaa in markaasi la doonayo ninkan in maxkamaddu gacanta ku dhigto ama si walba ay noqoto in sirdoonka Soomaaliya ay soo qabtaan, uu hogaamiyo Mahad Salaad, kadibna ninkan sida gacanta loogu dhigi karaba gacanta loogu dhigo, dil toogashaana la marsiiyo sida sharciyadda Soomaaliya ay qabto, Bilano.
Ninkii ahaa Cornel Jimcaale Jaamac Takar magaalada Garowe kala xirtay, waa ninka Danab mataqaana hadda u weyn, hadda ka horna xilka ka qaaday Said Cabdulaahi Deni, ilaa hadda waa isku dhacsan yihiin. Takar muxuu ka godoonsan yahay ilaa hadda?
Horta Jimcaale Takar wuxuu ka godoodsan yahay doorashadii ka dhacday Puntland, wuxuuna sheegay in aysan inuuna aaminsanayn si kasta oo dhacdana inaysan suurogeli doonin.
Xalay wuxuu xirtay magaalada Garowe jidadka laga soo galo iyo inta badan ah jidadka halbowlada oo dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyiba ku yaala, labadaba wuu xirtay. Wuxuuna sheegay inaysan qof soo geli karto iyo qof ka bixi karto inaysan jirin. Xaaladdu way kacsan tahay. Dad Siciid Cabdullaahi Deni u diray oo nabadoono ahna weli guul kamay gaarin. Waxaa la rabay Siciid Deni marba hadduu soo baxay inuu Jimcaale Takar iyo ciidamadiisa iska afgarto oo ciidamada Danab la kulmo oo yidhaahdo nimiyow qaladkii dhacay iyo si wax u dhaceenba Arrinta inuu xaal mariya ahayd oo nimankan madaxa u salaaxo, raaligelinna wixii dhacay uu ka bixiyo, soo qanciya askarta.
Inuu xaal mariye ahayd. raaligelina ka bixiyo,
Puntland inta badan waxaa lagu kala joogaa qolo walba qabiilkeeda iyo hubkeeda iyo waxeeda u gooni. Maadaama u gooni yihiin, marka waxay sameeyaan kor ayaa qadiyadda guud ee Puntland laga wada ilaashadaa, amniga ayaa la wada ilaashadaa, tiyaa marka lagu wada joogaa. Haddii marka qole ay tiraahdo aniga xukunka isku koobay, qolada kale waa hubkeeda way hubaysan yihiin, gacmaha ayay markaas ma laaban doonaan. Marka xaaladda Jimcaale ugadusaya weli waa arrintan. Waxaan la ogeyn in dadka siyaasiyiinta ah ee markaas la tartamay Siciid Cabdullaahi Deni inay arrintan la qabaan iyo inaysan la qabin, taas lama xaqiijin kara, Bidhaano.
Ninkii ahaa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Muuse Biixi waxaa la khadka telefoonka ku wada hadleen.
Waa
Arrimaha isweydaarsan maxaa ka mid ah, iyadoon ogay Faysal Cali Waraabe laftiisa inuu yiri war Saciida markaa soo noqotay in adeero dee xaaladdu sidii hore ka bedel, weerarka jooji iyo muxuu abaaki.
Horta Somaliland umaysan maleynayn Siciid Cabdullaahi Deni mar kale oo soo laabanayo, laakiin qadiyadda iyo kaartada oo isticmaalay oo ninkan garaad isku bedela, dadka waxay u bixiyeen Garaad Deni, maadaama xildhibaanadii wixii dhan soo xushay saxiixi asagoo dul saaray, kadibna sidoo oo rabo ka yeeshay, waxay suuro gelisay in Siciid Cabdullaahi Deni mar kale uu kusoo laabto madaxweynaha Puntland. Waana madaxweynihii ugu horreeyay Puntland kasoo jeeda dhowr iyo 20 sano lasoo dhaafay laba jeer kusoo noqday xilka maxaa la yidhaha Puntland. Waxaa soo qadka telefoon kula soo xiriiray Muuse Biixi Cabdi, isagoo ugu hambaliyey guusha uu gaaray, kadibna ka codsaday in gobolka Sool iyo madax banaanida Somaliland inuu kala saaro, oo gobolka Sool ay ka mid tahay Somaliland, Siciid Cabdullaahi Denina uu ka daayo faragelinta faraha badan, haddii markaasi wanaag in la sameeyana oo doonaya. Isbuucii hore waxaa leeyahay dagaal ayaa wax ka dhacay gobolka Sanaag una dhexeeya ciidamo Puntland iyo kuwa Somaliland ah, muddo ayay halkaas ku dagaalamayeen. Wuxuuna codsaday in ciidamadaas la kala qaado oo markaasi Puntland ciidamada gadaal u celiso, kuwan maxaa la yidhaha Somaliland gadaal loo soo celin doono oo xaaladda nabad lagu soo dabaalo. Midda kale, wuxuu soo hadal qaaday gobolka Sool inay weli ay ka mid tahay dhulka maxay leedahay Somaliland ay leedahay, oo xuduudaha Somaliland iyo madax banaanida inuu qadariyey ayaan ka codsanayna ayuu yidhi Saciid Cabdullaahi Deni. Haddaad tahay ayaan ka codsanayna ayuu yidhi. Laakiin Deni arrimahaas wuu ka dhageystay, laakiin wuxuu ka yeeli doono asaga gooni u tahay. Walow Puntland naftigeeda maalmihii lasoo dhaafay ee dagaal u dhexeeyay beesha Ciise Maxamuud iyo beesha la yirahdo Cumar Maxamuud, oo ayagu isku dagaalay, gaadiid Somaliland laga qabsaday, maalmahan xalintooda lagu jiray, walow 100% aan loo guuleysan, laakiin sidii hore way ka wanaagsan tahay. Beelaha qaarkoodna waxay sheegeen inaysan ka bixin gobolka Sool ay weli ay joogaan, ka barbar dagaalami doonaan SSC Khaatumo. Marka Muuse Biixi Cabdi wuxuu ka raadinayay xoogaa beerjilaaca inuu Siciid Cabdullaahi Deni ka helo. Marka Siciid Deni oo 5 sano helay, islamarkaana gumeys difaaciisa uu ku jiro, uma ahin inay markaas ciidamadiisa soo laabtaan iyo cada intay kusoo laabtaan ama meeshii la yiraahdo jidaha hore ee dagaalka ee qaybtan Tukaraq dib ugu soo laabtaan ciidamada Somaliland suurtagal ma aha. Marka ceeb ayay ku tahay difaacan, hadhowna qalqal ayaa ku jira Garowe haddii mar lagu soo laabto Tukaraq. Marka waxaad dareemi kartaa muddo fara badan Siciid Cabdullaahi Deni inuu iskaga waabsanaa nimankan oo tabar aad u badan aysan lahayn ciidamada Somaliland. Marka waxaa ugu dambeyn ay markaasi qadka telefoonka ku wada hadleen, guul rasmiyana lagama gaarin, laakiin war bay isweydaarsadeen oo nin walbaba siduu ku dadaali karo asaga og, wixii u qarsoon waa gooni. Labada dhinac marka waxay isku dirayaan un hambalyo oo markaas Siciid Deni intiisa badan loo diray oo leeyahay maadaama soo laabatay aan ku hambalyeynayna.
Si fiican.
Dhankan
Sidoo kale waxaa jira wasiirka maaliyadda ee Somaliland wuxuu sheegay tan iyo markii heshiiska ay galeen in dhaqaalihii Somaliland hadda uu tago u baaba'ay.
Waa sax, wasiirka maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire ninka la yiraahdo wuxuu sheegay in dhaqaalihii hoos u dhacay kadib heshiiska Itoobiya la galay. Heshiiskan Itoobiya lala galay 13 beri ama 14 beri kasoo wareegta ama dhahna ama 2 isbuuc, meel dheer muusan gaarinba. Dhaqaale yari weyn ayaana soo food saartuu leeyahay, oo dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo isku socodkii ay yaraaday. Marka hore SSC Khaatumo ayuu ka yaraaday, haddana waxaa markaas sii kala shakiyey Somaliland iyo dadka kale ee shacabka ah, ayagoo qaarkood doonaya inaysan la ganacsanin ama gudaha aysan Hargeysa meelo kale waxba ka iibsadaan ay diidan yihiin, sababtoo ah heshiiska lala gala Etoobiya ay diidan yihiin. Marka waxaad dareemaysaa dhaqaalihii iyo ganacsigii, isku furnaantii xuduudaha ee dadka ay la lahayd inay aada usoo yaraanayso. Dhanka Jabuuti kasoo xirantay, maxaa la dhankan kale oo iyadana kasoo xirantay, maxaa la dhahaa, SSC Khaatumo, Dowlad deegaanka iyo Wajaale oo soo xirantay oo ganacsigii la lahaa gebi ahaanba la joojiyey, maadaama dhanka Puntland loo wareegay oo hadda dowlad deegaanku waxay u wareegeen dhanka Puntland oo ay wax kala soo degaan haba ku dheeraateen, laakiin dan ay u arkeen maadaama SSC Khaatumo ay marka hore isku dhaceen, dadka dowlad deegaanka degan ay u badan yihiin dad SSC Khaatumo degaan aan kasoo wada jeedaan, culeys ay ku keentay Muuse Biixi Cabdi.
Si hore uga xirantay.
Midda kale culeys kusii keentay, halkii irida u furneed ayuu iska xiray, waa ninkan Ismaaciil Cumar Geele, maadaama Ismaaciil Cumar Geele u xiran tahay tubo ah in Ethiopia dekada waxay isticmaashaa Djibouti, weliba laba dekedood ayay isticmaashaa, canshuur fara badana kasoo gashay Djibouti. Marka dhabarjebin ayaa lagu sameeyey Ismaaciil Cumar Geele, waxaana ku sameeyey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Dhabarjebinta uu ku sameeyey darteed marka halkaas wadadii way xirantay, iyadana Ciisihii oo xanaaqsan iyo Samaroogii oo xanaaqsan aan waxba ka iibsanayn oo dhanka Djibouti wax ka doontay, iyo qoladii kale oo iyadana Garxajiskii oo ka xiran yahay ninkan lagu magacaabo Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo sheegtay weliba beesha Habar Yoonis waxay sheegtay in cashar lama ilaabaana ay u dhigi doonto beesha Habar Awal haddii aysan soo daynin Cabdimaalik Muuse Coldoon. Marka isqabqabsigaas iyo dhibaatadaas darteeda waxay sheegayaan, wasiirka maaliyadda wuxuu sheegaya dhaqaalihii hoos u dhacay muddo 2 isbuuc. Waxaa kasii daran haddii markaasi bil ama 2 bil ama 3 bil oo kale lagu sii jiro sidan, waxay noqon doontaa Somaliland brog ayay geli doontaa, ama waxyaabaha loo yaqaan shiidka, dhibaatada ugu badan ayaa lagu halageli doontaa. Marka Siciid, ninkan la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, kamuusan fikirin mustaqbalka Somaliland, laakiin shilmaadkii asaga xataa oo meel ku qabsan jiray Ismaaciil Cumar Geele la tegey oo hadda asaga gacanta kuma hayo, dhul iyo guryo ka dhistay Jabuuti waa lala tegey. Marka qof waxaa leeyahay dadka Soomaalida waxay yidhahdaan qof haddaad jeclaanaysid ha wada jeclaanin, sababta waxaa laga yaabaa inuu beri kaaga baxo jaceylka ama oo macnaha meel cilaa ku dhigo. Marka 100% qofka ha jeclaanin, qofkaa jeclaanaysid 70% ama 60% ayaa la jeclaadaa si hadhow waa isku qancisid.
Sax wey.
Laakiin Siciid, ninkan la yiraahdo Muuse Biixi Cabdi, 100% wuxuu isku dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, hantidiisa u dhiibtay.
100% ninkaas ku
Marka dhibaatadana asagaa keeno. Hadda ninkan la yiraahdo Ismaaciil Cumar Geele marna kumuusan xadgudbin ninka la yiraahdo Muuse Biixi, laakiin asaga ayaa ku xadgudbay oo Ethiopia tubadii u xiriirsaneed kasoo fujin rabo oo doonaya inuu ku xiriiriyo dhankiisa. Marka adiga hunguriga aan kaa jaro, anigana hunguriga aan furto, aqli maaha. Ragga waxa isku dir waa hunguriga. Marka taas waxay keentay dhibaato aada u weyn. Haddana Somaliland waxay ku jirtaa go'doon siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale intaba ku jirtaa. Kacdoon dadweyne ayay wajahaysaa. Dhibaatada ugu farxa badneed iyo burburka ugu farxa badnaa Somaliland 32 sano hadda ayay lugaha kula jirtaa bidhaan ha.
Amaadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo koobaynaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibada.